Dadku waxay ahaayeen ummatan waaxida, ummad keliya ayay ahaayeen. Fa bacatha allaahu, rabbi waxa uu soo saaray annabiyiin, ambiyadiibuu soo saaray. Ambiyaa ilaahay uu soo diray mubashiriina wa mundiriin, iyagoo bushaaraynaya oo digaya. Wa anzala macahum alkitaab, kutubna waa u soo dejiyey ambiyadaasoo uu soo raaciyey. Bilxaq, xaq baa kutubtaas ay ku soo degtay oo ilaahay uu ku keenay, baatil ma jirin. Liyaxkuma, si uu rasuulkaasi u garsooro, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii ma ikhtalafuu fiih, waxa ay isku diideen ama ay isla garan waayeen, si uu ugu garsooro oo sida cadaaladda ah ee kitaabkaasi sugayo oo isagu ummadda ugu bayaamiyo. Wama ikhtalafa fiihi, ismay khilaafinoo kutubtaa iskumay diidin, ila aladiina uutuuh, kuwii la siiyey baa isku diiday, oo halkay ahayd inay ku midoobaan yahuud iyo nasaaradee qur'aanku waa kaaga warramay kutubtii la siiyey sida isugu khilaafeen iyo goosamada ay ka dhigeen iyo midiba waxa uu wanaajisteen naftiisu ay jeclaysatay. Ila aladiina uutuuhu, kuwii kitaabkaa la siiyey uunbaa halkay ku midoobi lahaayeen isla weydaartay. Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, iyadoo aayaad cadcad ay u yimaadeen. Talow maxaa keenay ummaddu inay iskhilaafto? Talow ma kitaabkaa keenay mise xaggooda ahayd? Bagyan baynahum baa ilaha wuri, gardarro dhexdooda ahaatay awgeed, gardarro iyo xadgudub iyo kibir awgeed baa ayuu ahaa khilaafkaas. Hadduu ilaahay yidhi oo rasuulku uu yidhi, de aniguna waan idhi baa ka dhacday. Caqli iyo falsafad faasida ayay la yimaadeen. Xeerka iyagu waxa uu yahay, xeerka caalamiga ahi waxa uu yahay, xagga loo badan yahay waxa ay tahay, waxaasay daldaleen. Bagyan baynahum. Fahada allaahu, rabbi waa hanuuniyey, aladiina aamanuu, dadkii mu'miniintahaa ilaahay wuxuu ku hanuuniyey lima ikhtalafuu fiihi min alxaq, xaqii ay isku khilaafeen dadka kale ee ay weydaarteen, ilaahay baa dadka iimaan kale ku hagay biidnihi, karsiintiisa. Isagaa karsiye ilaahay. Qofkii mu'minka ahaa ee ilaahay uu toosinayey, kaa la isku khilaafee la isku diidee badh la rumeeye badh laga tegunbuu isagu wada aqbalay oo wada qaatay. Saasaa ilaahay uu ku ammaanay. Hidaayada iyo tawfiiqda iyo hanuunkaba ilaahay isagaa leh. Wallaahu yahdii man yashaa, ilaahay cidduu doono waxa uu ku hanuuninayaa ilaa siraatin mustaqiim, ji toosan. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahy ummaddu berigii hore laga soo bilaabo Aadan ilaa Nuux 10 qarni way midaysnaayeen oo dad wada mu'miniina bay ahaayeen. Dabeedna sida xadiidka Bukhaariba dee uu tilmaamayo, wakhtigii Nebi Nuux bay dadku caabudeen sanamyada, shirkiga iyo gaalnimaduna bilaabantay, shaydaanna uu ka adeegay. Markaasaa dabeetana ilaahay uu soo diray awala rusul, rususha kii ugu horreeyo Nuuxa ee ilaahay uu soo diray. Nuux iyo dee taariikhdiisa iyo qisadiisana suuradaha ay suuratu Huud iyo suuratu Nuux ka mid yihiin ayaa iska akhriyay. Nasku waxa uu caddeeyey ummaddani waxay ku marmarsootaaba inaanay jirin kol haddii uu ilaahay soo dejiyey manhajkii hagi lahaa, xayaatadoodana sixi lahaa, iyo rasuulkii ama rusushii tusaalaha ku noqon lahayd sida manhajkaa lagu camal falayo loo fahmayo. Ummaddana haddaba ilaahay uu la hadlaya, adigoo arkay qisooyinkii rusushii hore iyo walaalihii mu'miniinta ahaa ee inaga horreeyey, ayaa ilaahay qisooyinkooda qur'aanku aad inooga warramay, dhibka soo maray fii sabiili alxaq, xaqa iyo raacitaankiisa iyo xaqiijintiisa dhibka soo maray faraha badnaa. Markaa dabeetana innagaa si toosa ilaahay oo aayaadkan soo socda inoogula hadlaya. Dabeedna jihaadka ayaaba ilaahay uu waajib ka dhigaya, iyadoo la tilmaamaya gacmo furan iyo ubax toona iyo waddo laamiya inaan la isku soo dhoweynaynin. Kol haddii aad xaq raacayso, ilaahayna raali gelinayso, jannana aad doonayso, kifaax adaga waa laga maarmaan. Am xasibtum baa ilahay wuli, ma waxaa moodaysaan dad yahow an tadkhulu ljanna, jannada inaa iska gelaysaan oo gadaanka ay saaran tahay oy dhowdahay oo la iska laacayo. Walamaa ya'tikum, iyadoo aanu idinku imanin, mathalu aladiina khalow min qablikum, kuwii hortiin tegey hawshii soo martay oo kale. Ma wixii soo maray iyadoonu idin soo marin, ma waxaa moodaysaan in janno gadaan saaran iska qaadanaysaan? Maxaa talow soo maray baad isweydiisay ummadaha walaalaheena inaga horreeyey. Masathum waxaa taabato ku habsatay alba'saa, balaayo xagga maalka ah oo maalkoodii iyo dalkoodii bay waayeen, waaddaraa iyo dhibaato xagga nafta ah, wazulziluu Waa la gilgilay ummadaha xataa yaquula arasuulu, jeeroo rasuulkii ummaddaa loo diray uu yidhaahdo, waaladiina aamanuu macah, iyo dadkii mu'miniinta ahaa ee isaga wehelinayey, jeeray ku cawdaan ay ku dhawaaqaan, mataa nasrullah, ilaahay gargaarkiisii waa goorma? Allaa u jawaabo waxau idhi alaa baraaruga oo inna nasra Allaahi qariib, ilaahay gargaarkiisu wuu dhow yahay. Jannadu sidaasay markaa kifaaxaasaa loo soo maray, sidaasaana lagu helay. Aayadda waxay isku macneeyeen xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim. Marka fitno iyo imtixaan la gudbo oo laga tallaabo ayaa jannadan lagu helaya oo lagu gudbaya. Khabaab ibnu Alarad, saxaabigaa qaaliga ahaa ee asxaabtii hore u islaamtay ee iska masaakiinta ahaa ka mid ahaa, waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam kacbada harhkeeda jiifa ayaan u nimid, markaasaanu u cabannay, waxaanu leenahay waana la cadaabay, ilaahay dartii baa naloo dhibay, dhibkiina wuu nagu dheeraaday, alaa tastansiru lana, alaa tastansiru lana, miyaanad ilaahay gargaar noo weydiinayn? Dhibkii baa ka soo dhacay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi war waa degdegaysaane, nasriga ilaahay dhibyaraantaa laguma gaadho, waase la heli. Ummadihii idinka horreeyeyna haddaan tusaale idinka siiyey, qaarkood baa intoo la qabto miishaartan xadiidka dhakada laga saari jira, dabeedna waa lagu rifaya, lagu rifaya, lagu rifaya, iyadoo la leeyahay islaamnimada iyo diinta waad ka noqon, maya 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 buu isaguna leeyahay, ilaa laba laga kala dhigo. Qaarkoodna miishaar xadiida, faraley xadiida ayaa la soo qaadayey, markaasaa lagu rifayay jidhkiisa iyo seedihiisa iyo cadkiisa ayaa saa loogu rifaya ilaa uu ka dhimanayo. Marka runtii dee iimaan kolka uu qalbigiisa dego qofka, damqashada laftigeeda ayaa ka yaraanaysa, siduu nabiguba xusaya calayhi salaatu wasalaam fii bacdi alaxaadiid, qofka mujaahidka ahi rasaasta ku dhacaysa wuxuu u dareemayaa qaniyada quraanjadoo kale, qaniyada quraanjada oo kale ayuu dareemaya oo laga fududaynaya. Waxyaaba aad iyo aad casrigeenan la yaabka badan waxaa ka mid ah nimankan ay dadkan muslimiinta ah ay Maraykan ku ururiyeen meeshan la yidhaha xabsigan Guantanamo, ayaa sidii loo cadaabayay iyo sidii loo ciqaabayay baa askartii la joogtay iyo madaxdoodii baa yaabay, ilaa qaarkood ay ku islaameen. Janankii hayste wuu islaamay baa la yidhaha, inkastoo iyagu si kale ay u dhigeen ay yidhaahdeen wuu la tacaatufay ama wuu u naxariistay, way ka bedeleenoo meeshiiba way ka eriyeen. Laakiin wararka xaqaa'iqii waxay tilmaamayaan markuu arkay dadka iimaankoodu qarada uu leeyahay iyo inay mabda' dadkani ku socdaan oo aanay damqanayn sida loo ciqaabayo, wuu islaamay baa la yidhahda. Qisooyinku saasay sheegayaan waqtigan dambe. Markaas ma sidaasaa malayseen? Dee ha malaynina baa ilaahay uu leeyahay. Imtixaan baa jira oo qofba iimaankiisu intuu leeg imtixaankiisu noqonaya. Falaqtaxama alcaqaba. Yasaluunaka nebi Maxamedo waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquun, waxa ay bixinayaan. Waa sadaqada wixii la quuraya ee la bixinaya qadarkeeda iyo masrafkeeda. Qadru sadaqa wa masrafu sadaqa, maxaad la bixinaya? Intee in leeg baad baasgaraynaysaa bajetkaad sadaqada u baasgaraynaysa waa intee? Marka la eego tii waajibkayd iyada way iska cayimantay, laakiin waa ta kale sunnaha meelahaase masrafkeeda ugu wanaagsan maxaa ka mid ah? Hadday yas'aluunakana dhowr jeer bay nagu soo noqnoqon doontaa su'aalaha had iyo jeer jawaabaha ku imanaya yas'aluunaka jawaabta u noqonaya inta badan waxay ka imanayeen bay leeyihiin culamaa almufasiriin asxaabta ayay ka imanayeen, oo dee kolley su'aashoodu waa su'aal miisaankeeda leh. Maadaa yunfiquun, waxa ay bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa maa anfaqtum, wixii aad bixisaanoo min khayrin maala, maalku goorta uu xalaal yahay waa khayr, wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Falilwaalidayni, labadii idin dhalay baa u hibaynaysa oo siinaysa, iyo walaqrabiina, dadka dhowaalaha ah ee xigtada ah, iyo walyataama, agoomaha, agoonta. Runtii iminka dee meel bay ku urursan yihiin dad badan oo agoona oo aan aabba lahayn, inkastoo laga yaabo dee qaar aabba loo iska aan aabbahood waxba hayna in lagu dhex daro meeshan xercaydha ha laga warhayo oo dadkaa diintooda iyo islaamnimadooda iyo tarbiyadooda ha loo dhiso sidaynu maaragtay ubadkeennaba u dhisayno. Waa inaanay noqonin dad mujtamaca ha dhowto cuqdad ka qaada. Huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr.
Waa inaanay noqon, lakiin waa inay noqdaan dad bulshada naxariis u hayo oo dareemay in la soo koriyey oo tacliintooda iyo koritaankooda looga qayb qaato. Walmasaakiin iyo bulshada kuwooda baahan waxbay siiyaan, iyo wabni sabiili qofka musaafirka ah. Wixii aad bixinaysaan kuwaasaale dadkaasaa la siinaya. Waa waalidkii, waa dhowaalihii, waa agoontii, waa masaakiintii, waa musaafirkii, waa meelihii runtii u baahnaa waxtarka oo dhan, meelahaasaa lagu bixinaya wixii haysaan. Wamaa tafcalu min khayrin, wax alla wixii wanaagaheed samaysaan buu Ilahay yidhi, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay wuu ogsoon yahay. Allaa kuu ogsoon haddii lagu dhaha maxaad u malaysa? Haddii qof ay isku wanaagsan tihiin ama qof madaxaba lagu idhaahdo wuu kaa warhaya, warkaaga waa lala socda, arrinkaagu waa macruuf weeye, qofkaasi wuu hoostuu ka xariiqanaya, wuu tirsanaya arrinkaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay Ilaahii boqorka ahaabaa kuu ogsoon wixii macruufeed samayso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay wixii macruufa ha yaraysanin qof yahow. Kutiba calaykum buu Ilahay yidhi, jihaadkiiba haddaba Rabbi wuu ka hadlaya halkan, wax waliba ay ku hagaagayeen iyo awooddii dadka muslimiinta ahaa ay yeelanayeen. Kutiba calaykum, waxaa la idinku waajibiyey alqitaalu jihaad, wa huwa kurhun lakum, dirqi baanu idinku yahay, waa ka soo taagantihiin. Wacasa xaqiiqo waxaa buu Ilahay yidhi an takrahuu shay-an, shay inaad ka soo taagan tihiin oo nacaysaan, wa huwa khayrun lakum, ase uu idin khayr badan yahay. Wacasaa waxa xaqiiqa an tuxibuu shay-an, in aad shay jeceshihiin, wahuwa sharun lakum, isagoo shar idiina. Wallaahu yaclam, Ilaahay baa ogsoon xaqiiqada iyo wixii dan idiin ahoo idiin dooraya, wa antum laa taclamuun, idinku mase garanaysaan baa Ilaahay. Marka sidaasaa ummaddan Ilaahay uula hadlay, jihaadkana waa ku waajibiyey, ilaa qiyaamahana wuu soconayaa. Wakhtigii Nebi Maxamed iyo asxaabta iyo khulafadii kuma egayn, aljihaadu maadin ilaa yowmi alqiyaama. Dadka muslimiintana waa midh ku waajiba, mararka qaarkoodna fardulcayn ku noqonaya, mararka qaarkoodna fardulkifaaya. Qofkuna inuu naftiisa iyo maalkiisa quro sidaa Ilaahayba uu ka markhaati furay, isaga addoommaha war u hayee baa ka soo taagan yahay, waanu ka meeraysanayaa, madaxa ayuu ka xoqanayaa, hareerahana wuu eegeegayaa intaanu iimaankiisu dee quwaysanin ama aanu qaanacaadiisu badanin. Laakiin Ilaahay saasuu tilmaamaya wax badan oo la karaahaysanaya inuu ummaddan khayr u yahay, wax badan oo ay jecel yihiinna inuu shar u yahay. Waa iska macruuf dadku haddii ay dulliga xamilaan iyo dubbaha uu cadowgu la dhacayo, intii jihaadka kaga dhiman lahayd iyo intii adduunye kaga bixi lahayd wax aad iyo aad uga badan ayaa runtii soo gaadhaya oo dhib ah ayaa soo gaadhaya marka ay dulliga iska xamilaan. Laakiin haddii ay cisiga baadi doonaan, waxaa xaqiiqo noqon lahaa in yar oo dad iyo duunyaba leh ayaa ka bixi lahayd, inta kalena si wanaagsan bay ugu nabadgeli lahayd, cis iyo wanaagna way ku noolaan lahayd. Yasaluunaka buu lahay Nebi Maxamedo, waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraam, bilaha xurmada leh, qitaalin fiihi bay ku weydiinayaan, dagaal bilaha dhexdhaca, qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan fiihi dhexdhaca, ashhur xurma. Sababta aayaddu ku soo degtay waxay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam koox mujaahidiin ayuu dirosaan ahaa, Cabdilaahi ibnu Jaxshi baa ka madax ahaa. Waxa ay heleen koox gaalada ka mid ah, nimankii mid way dileen, qaarna way soo qabteen, dunyadoodiina waa ka soo qaadeen. Maalintaasi waxay ku beegantay bisha Rajab ee bilaha xurmada le ka mida maalinkii u horreeyey. Cabdilaahi iyo asxaabtiisu waxay moodayeen bishaa Jumaad al Aakhir laydhaa maalinkii u dambeeyey inuu yahay, hase maalinkaa bilaha xurmada leh ka mida maalinkii ugu horreeyey bishaas ayay kaga dhacday. Nimankii gaalada ahaa dicaayad bay bilaabeen, idaacadahoodiina way istaadheen iyagoo leh ma kuwaasaa Islaam iyo arrin wanaagsan u socda, bilihii xurmada lahaa ee dagaalku xaraamta ahaa meel kaga dhacay, kanay sameeyeen, kanay yeeleen, kanay yeeleen. Iclaamkoodii iyo warbaahintii iyo buunbuunintii aad garan ee kaafiruu daldali jiray tiioo kalay dayd ayay markaa sheegeenay badiyeen, iyagoo isku dayaya inay dadka dhaliilu raadiyaan. Ilaahay baa markaa ka jawaabay. Adigu Cabdilaahi iyana diiq bay yaro dareemeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkii wuu hakiyey, bal inta waxii ka soo degaya arrinkii waa hakiyey. Cabdilaahi iyana markaa xaaladoodii taxta diraasa ayay noqotay in dib loo eego. Dabeedna Ilaahay baa aayaadkan soo dejiyey iyadoo la tilmaamay balaayaba inay balaayo ka sii weyn, bil xurmadeeda meel lagaga dhaco Beladay nimanku wadaan baa ka sii weyn. Yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi. Dagaalka bishan dhex dhacay bay ku leeyihiin, bal ka waran xaalkiisa, maxaa dembi ahee ku jira ka war. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, qitaalun fiihi kabiir. Dagaal bilaha xurmada le dhexdooda la galaa waa weyn yahay, laydin qirbataa. Wasaddun can sabiili illaah, laakiin jidkii xaqa ahaa oo la hor joogsado, dadka laga dhababo diinta Ilaahay in la galo, dadku uu hanuuno laga hor joogsado. Wa kufrun bihi, iyo Ilaahay oo laga gaaloobo. Waalmasjid alxaraam, wa saddun can almasjid alxaraam, iyo beytullaahi alxaraamkii oo dadkii ku cumraysan lahaa ee ku xaji lahaa ee degi lahaa ehelkiisa ha laga hor joogsado. Wa ikhraaju ahlihi minhu, iyo ehelkiisii oo laga saaro xaramka, ila ehelkiisu waa dadka muuminiinta ahe. Intaasoo balaayo oo isku qoofalan ayaa akbaru cinda Allah, Ilaahay agtiisa ka sii weyn maxay bil xurmaloo dhexdeeda la dagaalamo. Sidaasaa yuwaasan bayna almasaalixi waalmafaasid, saasaa la isu barbar dhigayaa siyaasadda shareecadda. Maxaa mafsadaa, maxaase maslaxaa, maxaa dhibase, maxaa dheefa, saasaa la isu barbardhigaya. Marka korka ay mafaasidi joogto, wax maslaxa a la xaq dhowri maayo, oo maslaxa ayay tahay bishan oo la dhowro oo xurmadeeda la siiyo, laakiin intaasoo mafaasid iyo balaayo ah ayaa timid. Idan markaa xurmadeedii waa la jebinayaa, kuwana hilifaa loo qaadaya gaaladaas. Waxaa markaa Rabbi uu xusay jidkii Ilaahay baa la hor joogsaday, Ilaahay baa laga gaaloobay, Baytullaahi alxaraamkii baa dadkii loo diiday, ehelkiisii baa laga qixiyey. Maxaa markaa ashhurulxurum dee xurmadeedii intaasoo dhan kol haddii la jebiyey, intaasaa ka sii awlaysan baa markaa nasku uu tilmaamaya. Waxaa markaa Rabbuna tabaaraka wa tacaala uu ku soo koobay waalfitnatu, aafada gaalnimadu ay leedahay, akbaru min alqatl, way ka weyn tahay dilka. Dilka qof la dilo ama dad la laayo bishan dhexdeeda waxa ka weyn gaalnimada iyo fitnada. Fitnada qofka laga fitneeyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo cirdigiisa iyo dhegtiisa iyo sharaftiisa iyo caruurtiisa, fitnada intaasoo dhan ku dhacaysa waxa ay ka weyn tahay dilka dhacaya ee ka imanaya jihaadka ee dadka muslimiintii waxna ay laynayaan iyagana la laynayo. Marka waxaa halkaa nasku uu tilmaamaya in wax badan lagu suulinayo dagaalkan iyo jihaadkan loo badrheerayo, in lagu xasilinayo cadaaladii, in lagu sugayo amnigii iyo nabadgelyadii. Haddii kale fitnadu ay caalamka isu baxayso, caalamkaasoo maanta awoodda ay leeyihiin iyo qiyaadada dadka muslimiinta ahi dee kamay soo yeedheen waxa qaylo ka yeedhaya. Bari iyo galbeedba dulmigiibaa isu baxay, markaasaa dabkii uu isqabsaday, markaasaa meel walba aad qarax iyo balaayo ka maqlaysa iyo wax soconaya, markaa dhibkiisu aada u badan yahay oo iyagoo ay samaynayaan kufaarta. Waalfitnatu akbaru min alqatl. Walaa yazaaluuna buu Ilaahay leeyahay, dayn maayaan yuqaatiluunakum in ay idinla dagaalamaan, idin weeraraan, xataa yarudduukum can diinikum, ilaa ay diintiinna idinka waabiyaan oo idinka celiyaan, in istataacuu, waa hadday karaan. Dagaalku waa dagaal diimeed, haayo iyo meel uu ku joogsadana wuu leeyahay, oo ah ilaa aa karkaarka weydaarataan oo toosnaanta iyo alla ku-xidhnaanta ka baxdaan oo iyaga ku daba fayshaan, markaasaa laydinka hadhaya. Qofka iimaankiisaa lagu haystaa. Weligiiba weligoodba ha wadeenoo waxyaaba soka ha sheegeen, laakiin Ilaahii cid walba xogogaalka u ahaa ee aan waxba ka qarsoomaynba xaqaa'iqa ina siinaya. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Waman yartadid baa Ilahay uhi qofka ka noqda minkum idinka mida can diinihi diintiisa ka laabta ee kuwaa u jiibiya, fayamut dhinta wa huwa kaafir, isaga oo gaala dhinta, fa ulaa'ika kuwaa xabidat acmaaluhum, camaladoodii way bureen, fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba qofka camalkiisii wuu buray. Nasku wuxuu caddeeyey waxa riddada la yidhaahdaa inaanu waxba baaqi yeelayn. Qofku ama ilbaxa isku sheega ama inuu ku horumaraya hadduu gaalnimoba qaato, nacuudu billaahi minha, oo islaamka uu ka baxo, camal u baaqi ma jiro. Adduun iyo aakhiraba wuu tirtirmay oo wixiisi way bureen, waayo sarxigii iyo qasrigii iyo fooquu dhisayey mar quruu cagaf ku riixay, saasay ku dhammaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, Naartay la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan oo naartaa kama soo baxayaan oo kama nuuxsan doonaan. Saasaa Ilahay u tilmaamay gaalnimada iyo caaqibadeeda iyo kufriga iyo waxa uu u socdo. Markaa jihaadka ahdaaftiisay ka mid tahy awoodda kufriga iyo fitnadiisa in lagu dumiyo oo lagu qamciyo o lagu hor joogsado. Ina aladiina aamanuu buu Ilahay yidhi, dadkii alla rumeeye mu'miniinta ahaa, waaladiina haajaruu, iyo kuwii Rabbi dartii u soo qaxay ee guryahoodii iyo xoolahoodii iyo carruurtoodii Ilaahay dartii uga soo qaxay iyagoo diin Islaam xoojinaya, wajaahaduu fii sabiili illaah, jihaadkana galay, fii sabiili illah baa lagu qaydaya iyadoo jihaadba la xusay. Marka jihaadkana gala ee hijradii iyo jihaadkii uu isku daray, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxa ay ku rajo wen yihiin ay sugayaan raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisa. Wallaahu ghafuurun raxiim, Ilaahayna dembigu dhaafaa u naxariista. Rabbuna tabaaraka wa tacaala sidaas ugu bushaareeyey qofka naftiisii iyo maalkiisii iyo ehelkiisii intaba u quudhay si kelimada Ilaahay ay u kor noqoto. Waxa uu u socdaa uu yahay mabda'an xaq ah, reer hebelna ma aha, maslaxadaad xaqiijisidna ma aha, wax yaroo soko oo dhan dhanlena ma aha, laakiin waa ahdaaftaa sarraysa ee qaaliga ah ee rusushu ay ku jihaadayeen ay ku socdeen. Kuwaasi naxariis Ilaahay bay rajaynayaan, kuwaana rasmiga ay ugu dhaadhaceen waa cadaab, kuwana naxariistan Ilaahay ba u dhaceen. Waa laba ummadood oo kala fog. Baalka khamriga la yidhaahdo sharaabka carabtu ahaa, waxay caadaysteen buu ahaa, meel kastoo ay fadhiistaan shaaha ay isticmaali jireen buu ahaa, sida gaaladuba maanta ay yihiin ee bakeriyada ay isula dhacayaan xafladdii ay isugu yimaadaanba. Dabeedna dadku isku mid maaha, fidradoodii iyo abuurkoodu waa kala sarreeyaa. Ragga qaarkood ayaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay leeyihin bahalkan khamriga la idhaahdo bal Ilaahay noo weydii arrinkiisa, nin weynimadiibuu lumiyaa, qofku xag hor iyo xag dambeba uu ka dhacayaa, wuu silanaanayaa, caqligiina wuu lumaya, Ilahay insaanka uu ku fadilay. Talo arrinkiisu waa caynka. Aayaddana Ilaahay uu soo dejiyey. Aayaddani waxa ay furtay markaa albaabkii hore oo ahaa in la sheego balaayadiisu inay badanta, in la iska daayana waa tilmaamaysa. Markaasaa dabeedna Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu uu leeyahay allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya, Ilaahay weli kamaanaan caafimaadin arrinkii khamrigaa, Ilaahay uu noo caddee. Aayaddii kalea ku xigtay Ilahay uhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Bal salaadda iska daaya baa lay oo ha u dhowaanina intaa cabsan tihiin, idinkoo heedadowa Ilaahay hays hortaagina. Wakhtigeedii baa la soo cidhidhiyey oo salaadu dee 5 jeer 24kii saacadood ayay soo gelaysa. Markaa kolka laguhi ha soo cabin, waa inaad muddo saacado dheer waa inuu qofku siiyaa oo salaada ka horreeya. Wakhtigeediibaa dayiq laga dhigoo la soo celiyo, markaana dad badan baa iska daayay. Mar saddexaadkiina waxaa soo degtay aayadda si go-an oo xaaraantinimaysay ilaa qiyaamahana xukunkeedu uu taagan yahay ku jirta suuratu almaa'ida, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaani fajtanibuuh. Fajtanibuuh bay inoogu joogtaa, halkaasaynu kaga hadno. Laakiin dib in loogu noqdo oo ama markaad madax noqoto la cabo, ama markaad xoolo badan noqoto yeelato, ama marka aad Yurub tagto, ama markaad sireer magaalaynayso, taasi waxa weeye waa arrin khatarteeda leh, khatar aada u badan weeye. Dadka qaarkood baa markay madax noqdaana cabo, markana iska miyirsada, marka uu xoole helo wuu ku dhufanaya, marka kalena wuu iska joogaya, wuu iska cadaynaya, markuu dabadda tagaabuu cabayaa, kolkuu baadiyaha joogana wuu iska daynaya. Marka goortuu iska daaya wuu saxan yahay, laakiin mar kalena ha daayo. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can alkhamr. Kolkii dabeedna aayaddaasi ay soo degtay suuratulmaa'ida, ogeysii baa la bixiyey oo warbaahintii saasuu nebigu Madiine ku gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa aan horena loo arag dibna loo arkay habkii asxaabtu ay uga hadheen iyo ummaddu wakhtigaa. Siduu Anas tilmaamayo radia allaahu canhu, jalxadii baa lasoo wada guray bahalkuu ku jire lagu qaboojisanayay, dabeetana sikaka almadiina ayaa lagu daadiyey Madiine suuqi ee waddooyinkeedii, halkaasuu qulqulay oo uu butaacay isagoo fara badan maca Karaahiyaday u qabeen jalxadda laftigeedii baan laga soo reebine lagu jabiyey. Maantana runta marka loogu tago mushkiladaha ina haysta wey, mushkiladaha ina haysta khamrigii la soo waaridaya Itoobiya waxa kale ogosha waa in khamriguna yimaado jaadkuna yimaado, laakiin wax kale maayo. Khamriga iyo jaadka dee waa ummadana lagu sakhraaminaya. Marka saas isu dabahayaa cidi joojin kari weyday, booliskiibaa ku xiiqay, tolo maxaa daba taagan, tolo halku haystaa la soo dhoofinaya soo waaridaya. Xabashida meesha joogta ama dabakaayooyinka haysataana sidii iskriinkay baca yaryar wuxuu xidhayaan. Madaxa booliska waraysa bal xaaladdu halka ay marayso iyo garsoorka waa khatartooda runtii aad bay u badan tahay. Dadkuna caqli ahaan waxaa laga yaabaa bacda mudda haddii daraagiska iyo khamrigaa sidaa loogu wado dee in waddan kaleba lagala wareegi karo, ilaan waa dad kala wareegsanoo naanaaba bay noqonaysa jaajaamada. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, khamriga iyo khamaarkay ku weydiiyeen ay ku yidhahaan bal ka war. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa ismun kabiir, dembi weyn baa ku sugan, wa manaaficu linnaas, dheefana way ugu sugan yihiin taa duunyadu ay u badan tahay. Ilaan sideedaba waxyaabaha xaraamta loo diiday waxaa ka mid ah waxa xulwaan, waxyaaba deg deg u qofka ka helaya, maadaama dadkii o dhan aanay u wada furnayn fursadda uu isagu galo ayuu adduun ku dhufanaya. Dabeedna isagaaba tilmaamaya, wuxuu leeyahay halkan sanaatida laga faa'iidaya iska daayo, mar qura halkan laga taajiraya kaalaya ayuu odhanaya, wuu yeedhaya. Marka dunyo yarina waa ku jirta. Alla waxa uhi wa ismuhumaa dembigooda akbaru min nafcihimaa, ayaa dheeftooda ka weyn. Isu eega wixii mafsado ah iyo maslaxa isu eega oo waxa yale ummad yahay laga helayo waxa ka weyn balaayadooda. Oo daa waxa xumaanahoo dhan bay hooye u tahay. Qofku markaasuu dilku u fududaanaya, dhucu u fududaanaya, khiyaamada iyo beenta, qadafka iyo xaaraanta. Qofka kol haddii caqligii xidhaya dabarka u ahaa uu lumo, waa jeenigaa rogan, xayawaanku u egaaday. Wayasaluunaka nebi Maxamedo waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquuna, waxay bixinayaan, qul waxay bixin doonaan. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa, waa inta idin dheer oo wixii markaa aad naftaada u baahantay ama ubadku u baahan yahay ama cidda masaariiftoodu ay kuugu waajibto iyagaad ku bilaabaysa, iyagaanay sadaqo ku tahay oo reerkaaga wixii aad siinaysa sadaqaad u niyoonaysa. Laakiin intaa wixii ka dheeraada alcafwa ayay noqotay, waa wixii ku dheer, intaa dheer baad bixinaysa. Kadaalika sidaasaa yubayinu allaahu lakum, ilaahay uu idinku caddaynaya al aayaat, aayadaha ayuu idin caddaynaya, lacallakum tatafakkaruun, in aad fikirtaan baa laydinka doonaya ama u dhowdihiin fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba inaad ka fikirtaan. Adduunkiinu muxuu idinku hagaagayaa, aakhiri maxay idinku hagaagaysaa? Inuu qofku xisaabtamo wey oo aanu noqonin qof khaafil ahoo ka dhacsan. Wayasaluunaka nebi Maxamedo waxay ku weydiinayaan canilyataama agoomaha. Su-aashanina waxa ay ku timi aayaadka suuratu nisaa aynu ku gaari doono ee ka warramaya cunitaanka xoolaha agoontu inuu xaraam yahay. Markii ay soo degeen baa dadkii ay cabsi badani gashay. Agoontu xoolihii ay lahaayeen bay gaar u saareen, dherigoodii baa gaar laga dhigay, macno karantiimo kale ayay u egaadeen agoontii. Kolkaasaa dabeedna ilaahay uu dabciyey arrinkoodii, wixii xalaala baa loo sheegay, maadaama wixii looga warramay fi dunya walaakhira, aayadda horey la socota ay ku xidhantay lacallakum tatafakkaruuna fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba in aad ka fikirtaan baa u dhowdihin oo qofka fikirkiisa aanu kusoo gaabanin uun adduunyada qura. Kolkaasaa dabeetana ilaahay ruqsadan uu bixiyo waxa uu yihi qul waxaad tidhaahdaa islaaxun lahum, wanaajin arrinkooda la wanaajiyaabaa khayrun dooroon, inaan iyaga la cawarin waxna laga dhicinine in la wanaajiyo ayaa khayr badan. Sidaa darteed baa fuqahadu marka ay soo koobeen tasarufka lagu tasarufayo ama la rogrogayo ama lagu camal falayo xoolaha agoonta, waxay leeyihin waa wixii dan u ah uun iyo wixii iyaga ku waajiboo laga bixiyo uun, laakiin wixii dhib ku amaya siyaare kama bixinayso, sadaqana lagama bixinayo, axan iyo fidana lagama bixinayo, magna lagama bixinayo, wax kale iskaba daada. In wadaadkii uu soo xoqdu idhaahdo siyaara la ururinaya, siyaaradii sheekh hebela keena oo agoontii uu ka qaado, ama la idhaahdo qaadhaankii baa la ururinayaa keena, ama la idhaahdo magtii maya, intaasoo dhan midna laga qaadi maayo. Keliya waxaa laga qaadaya sekada, sekadaa laga qaadaya xoolahooda ku waajibtay.
Iyo dee wixii iyaga ku baxa ama gash iyo dayn lagu yeesho. Qofka ka shaqaynaya dee isagu falyaakul bilmacruuf, sida aayaddu ay tilmaamayso, wax kooban oo aanu waxba ku yeelayn buu ka isticmaali doonaa hadduu u baahan yahay. Alla waxau uhi wain tukhaalituuhum, haddii ay isku darsataanna fa ikhwaanukum, walaalihin weeyi. Wallaahu rabbina yaclamu, waa ogaanayaa almufsida ka kharibaya min almuslixi buu ka ogyahay. Ka wax hagaajinaya iyo ka wax kharibaya ilaahay wuu kala ogyahay. Walow shaaa allaahu, rabbi hadduu doonaya la acnatakum, wuu idinkadeedi lahaa. Ina allaha casiizun xakiim, ilaahay baa casiisu awood badan, shay walbana xikmadu yeela. Marka waa walaalihiin oo waa isku darsan kartaan. Haddaa isku darsataan maalkii waa ku wada bacamshtaraynaysaan, masaariiftiina waa ka wada qaadanaysa, marna kaagaa laga bixinaya marna kooda, isku dheri baa tihiin. Laakiin midhka muhiimkaa waxa weeye inaanu iyaga culays ku dhicin. Haddii aad u dayn karto waxoodaad waxuun siin kartana way fiicanta. Qofkii u shaqaynaya waxbuu ka cuni karaa, saa naskuu tilmaamaya wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum. Haddaa isku dheri noqotaan, haddaa isku safar noqotaan, haddaa isku tijaarad noqotaan, waa walaalihiin. Hadduu ilaahay doonayo wuu idin dhibi lahaa oo sidaa marka horeba isaga socdeen baa la odhan lahaa waxooda ku wada. Ilaahayna qofka muslixa iyo ka mufsidkaa wuu kala ogyahay. Waa arrin weyn, waciid baa ku jira. Ka u dhukusaya xoolaha agoonta ee ka bedelanaya ee siyar yar ugu siqaya iyo ka naxariistu ay ku badan tahay ee iyaga waxooda u kordhinaya ugu shaqaynaya, ilaahay wuu kala ogyahay. Marka halkaa waxaa ka bilaabmaya zawaajkii iyo guurkii iyo talaaqii iyo axkaamtii ku saabsanayd ayaa halkaa ka bilaabmaysa. Wallahu aclam.